Tan dambe iyo tii hore maxaa ay ku kala duwan baas leedahay?
Dee horta tii hore waxay kaga duwaneed xataa qaabkay heesta u dhacaso way kaga yara duwaneed. Tan imika waxaad moodaa in la soo gagaabiyo, laba beyd iyo beyd yar oo weliba ku celisa ay tahay. Tii horena dee ay beydad ahaan ay ka dhaadheerayd ayay la tahay. Midda kale, xagga dhawaqana way ku kala duwanaayeen 100%. Way hadallada iminka la iskaga heeseysa waxa weeyaan heesahan imika waxaad moodaaba in ay sii guurayaan oo ay xagga u gudbayaan reeraha iyo waxyaabahaas, laakiin heesihii hore dee doorxul iyo maansooyinka noocyadeeda kala duwan ayay lahaayeen. Marka saasaan is leeyahay inay ku kala duwan yihiin.
Heesaad inta badan qaadqaadid bal nala wadaag aad jeceshahay.
Ma heesaha?
Ama qof fanaan oo qaado.
Waxa weeyaan horta heesa badan way jiraan. Waxa weeyaan heesaha inta badan heesihii hore aan ka taageeramayaa. Dee haweenkii raggaba qaar badan baan horta dhegeystaa.
Way ku soco
Soo waxaad garata maaha. Kolley waxaan aad u dhegeystaa hadday xagga ragga noqoto. Ani hees baa dee horta i cajab gelisay. Heesta i cajab gelisay waxay noqonaysaa Axmed Cali Cigaal baa qaadasay la tahay.
Way soo dhow hay.
Waxay odhanaysaa: gabadh yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisaa, balse waxaanan garanayn iigunada caashiqa halkaad gaadhsiin. Qaabkay u taallo horta heestaasi aad baan ula yahay moogta.
Halkeed yani wuxuu ka warwaraya inay ka tegeyso.
Haa, day la tahay iyo inay macno kala leedahay way dhici kartaa.
Hay.
Hay.
Taasoo aad jeceshahay.
Haa.
Aad iyo aad. Markaa ma ku tiraahdaa iyada?
Maya, maya.
Way.
Waa kaa.
Kala baxan waa.
Nirgo.
Jiraan, haa.
Dee adigu nirgey horta marka yaryaraantooda waa nirgo.
Haye.
Haa.
Way.
Sidaa weeye.
Saway geela bal ka waran, imise nooc buu ya kala baxa?
Geelu wuu badan yahay dee, laakiin adigu darajooyin buu maraayo. Dee nirgo, qaalmo, waxaasuu dee maraa, qaalmo, awr, banaan, waxaasuu noqdaa dee. Waa kaa.
Marka geela meel la geeyo maxaa loo yaqaana ee laga kaxeeyo?
Xergey waxaa la dhahaa, waa la xirin. Waa la xergeeyo, xirin baa la dhahaa.
Xergeyn.
Haa, xergeyn baa la dhahaa.
Marka waa meel kale la geynaya.
Haa, geeljiraha dee berigi hore, hadeer la geeljira ma jiro, berigi hore xergeyn baa la odhan jiray, way dhici jirto. Dee waa la xirin jiray, kurayda yaryar iyo kuwa waaweynna way kaxayn jireen. Dee waa la xirin jiray geeljire, waa geeljiraha saxdaa markaas ahaan jirtay, inkastoo iminkaba magaalooyinka lagu xereeyey oo hadeerba uu iska xirti yahay, laakiin berigaa dee mamnuuc uu ka ahaa inuu reerka la galo. Adhiga iyo geela dee waa berigi hore waa la kala ilaalin jiray, meel aad uga fog, masaafo fog baa la geyn jiray. Haa.
Maxaa loo geenaya marka meesha?
Waxaa loo geenayay dee adigu xoolahan adhigan iyo waxaan kuma baxayo dumarkii, waxaa mamnuuc uu ka ahaa baalku. Dee Soomaalidu aad bay weynayn jirtay, Carabtuba. Haa, marka aad baa loo qadarinayo wax geelu dee xoolaha adduunka ugu qaalisan buu ka mid yahay Soomaalidu, dee weliba Soomaalida iyo Carabtu waa isku moogtahay, waa xagga Carabtu inaga yimi baalku. Marka Xasan iyo Xuseen baa ogaa xeer uu leeyahay, waa kii abwaankii delaha. Yaa.
Xeer uu leeyahay.
Haa, haddii laygu xidho geelu soo xubin goobaad maaha. Marka geelu waxa weeye dee waxyaabaha ugu qaalisan adduunyada la dhaqdo buu ka mid yahay, ama xoolaha dee la dhaqdoba.
Heesaha inta badan loo qaado xilliga la waraabinayo kale maxaad ka
Haa, waxaan ka xasuustaa ninkii dee markii lagu heesiyo waxaan ka xasuusan karaa weynayda ee wanaagsanayda, waxse kuu dhiman adoo waaro aan wedba lahayn.
Awood kale.
Haa.
Soo waaro.
Aan wedba lahayn.
Yani wuxuu leeyahay naga
Macnaha haa, dee sida kale waad u wanaagsan tahay wedkaasun mooyaane. Dee adoo waarayo aan wedba lahayn baa dee ka sii wacnayd bi.
La qaadan lahaa.
Haa.
Aan weligaa dhiman.
Haa, aan dhiman. Intaa dhimashadunbuu cudurdaar ka dhigay. Sidii kale wuxuu yidhi isagu wuu isilaawo, isagu tiisa kama hadlin ninkii heesta sameeyey. Marka wuxuu ka hadlay in geel uu adoo waaro aan wedba lahayn. Waa kaa.
Way maanta dee wax la iska weydiinayo waa mid dee imika saddex jirsadayba. Waxaan ku idhi markaa dee waxaan leeyahay dee waddankana dowladdii hore ayaana dee kaga tegtay sixir bararka waddanka. Tan iminka cusub iminka haysataana waxa weeye dee waa dee waxaan rajaynayaa insha Allah inay dee waxa weeye kolley hawlo badan iyo mashruuc badan iyo dee waxa weeye hawlo badan bay ku guda jirtaa. Dee waana shaqaynaysaa, waana dowlad waxa weeye Dee ummadduna waxa weeye raalli ka tahay. Insha Allah waxa weeye ugu soo jeesan doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dee waanaanu ku hambalyan doonaa insha Allah, waanaan ugu ducaynaynaa inuu dee xagga sixir bararkana saa ugu dhaqsaa badan leh inuu u soo jeesto. Dee markaa waddankuna waxa weeye dee sixir bararku isagu mid iminka lala qabsaday weeyaanoo dee bulshadu iskala saaxiibtae. Dee waxaa dee ka xun waxa weeye wax fara badanoo dee maanta waxa weeye waxna dee dowladdan cusub ay ka maydhay, waxna ay weli raadkoodu sii qoyan yahay baa jira. Waxyaabahaasuna waxa weeye dunidiioo dee colaaduu saameeyeenoo waxa weeye dadkiioo waxa weeye aan dee waxa weeye waxay doonaan iskaga hadlayo, kii waddanka u dhashay baa wuxuu doono ku hadlaya. Dee kuwaana waxaa laga qabta baan leeyahay. Kuwa iska hadlaya, waxa bilaa macnigaa ku hadlaya maanta tan waxa loo soo maray iyo waxa loo soo galay toona aan garanayn iska hadlayana, hadday waxa weeye qaar dee shisheeye hadday tahay, hadday sokeeye tahay, intaba waxaan leeyahay shaqaha laga qabto, waxa weeye si ha loo soo wada jeesta baan leeyahay. Dee kuwa waxa weeye xaggaashe ka hadlayana waxaan leeyahay iyo kuwa halka ka hadlaya anugu labada midna waxa weye kala qaadi maaye. Mid kasta waxaan u diraya, waxaan leeyahay warragga loolama tago, waxaanu diidnay waa hore, dadna waa la dhowra. Haddaad deris wadaagtaa, danyaro laguma tiiqsadiyo maato taag daran, damiirkaaga lama iibsadiyo sharafta doogga, qowl iyo xeer iyo qowl iyo nimay diini qabanayso, dembi weyn ninkii gala war qabiil laguma daafaca baan leh. Ka Somaliland iminka dembiga kaga jira waxa weeyaan dee qabiil lagu daafici, xukuumadda ha loo daayo, sharcigiisa la mariyo. Dee intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsantay. Thank you very much, thank you very much. Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa.